Halkan waa janaalkeena Somali Today. Dalkan meel fog ayaa laga keenay. Shacabkii ugu badnaa ayaa u mahadcelinaya una duceynaya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa ninka ka dambeeyey in maanta sidan ay isugu soo baxaan in ka badan 65,000 oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo u soo daawasho tegey ciyaartii finalka ee Warsheekh iyo Holwadaag. Garoonka Stadium Muqdisho ninka dayactiray, dhisay, qurxiyey, sidoo kalena AMISOM oo deganeyd ka saaray waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalayna garoonka sidaan uu ahaa markuu Farmaajo joogo xukunka. Kadib waa kan isagoo dhisay, Farmaaja dhisay, gacantiisa ku dhisay. Kadib waa kan shacabkii oo u mahad celinaya madaxweynihii qaranka Farmaajo. Shalayna muuqaaladan ayaa laga soo duubay quruxda badan. Waa Stadium Muqdisho. Shalayna bahalagaleen ayuu ahaa garoonka. Nin walbo libintiisa haddii loo qiri lahaa, madaxweyne kastana waxqabadkiisa haddii la sheegi lahaa, dabcan dadka Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba horumar ayay gaari lahayd. Laakiin ninka kursiga markaas jooga wax kasta isagaa isku koobaya. Soo dhawaada, muuqaalkan noo share garay, meel fog gaarsii. Keliya garoonkan Farmaajo ma dhisin, ciidan qaran oo awood leh ninka dhisay uu ahaa. Gorgor, Haramcad qalabeeyey, in ciidanka mushara ay ku qaataan akoon ninka sameeyey isaguu ahaa. Marka waa in isaga la xuso mar kasta. Shacab badanna waa og yihiin oo waa ay taageersan yihiin, sidoo kalena way u mahadcelinayaan Farmaajo. Laakiin dad yar oo qabiil ku taageeraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan tan ogeyn. Hala gaarsiiye dadkaas oo muuqaalkan ha loo share gareeyo. Shalay garoonka Stadium Muqdisho bahalagaleen uu ahaa, sidan lama geli karin xitaa. Si fiican u fiiri, waa meesha taageerayaasha iyo VIP da iyo dadku fadhiistaan. Farmaajo maalintan uu amray in garoonkan 3 bil ama 2 bil kadib sidan isagoo ka bedelan uu ugu yimaado. Waa la dhisay, waa la qurxiyey, dhaqaala lagu bixiyey. Maantana waa kan 65,000 oo dada oo dhalinyaro ah ayaa isugu soo baxay ama yimid si ay ciyaar uga daawadaan. Waana garoonka ugu weyn Africa marka la joogo. Soo dhawaada, marka muuqaalka noo share garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Farmaajo muu ogsoon tahay abaalkan? Haddii aad u ogsoon tahay, keliya qaybta commentiga oo inaad ku soo qorto. Qof kastoo dalkan wax u qabtay, keligiisa ma haya, qof kastoo dalkan wax u qabtay inaad u duceyso isku day. Maantana waa maalin Jimco ah. Aan gudagalna faahfaahinteenna. Saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada oo dhan jaalanjiyo iyo muuqaale iyo sawiro ayaa la wareejinayaa. Dadku laba gareeb u kala qaybsameen: dadna madaxweyne Xasan Sheekh ay taageerayaan, dadna Farmaajo ay taageerayaan. Xaqiiqda markaan hadalno, meediyaha ama warbaahinta dabcan taariikhda iyo wixii dhacay ma qariso. Wax kastoo dhaca meediyaha ama warbaahinta ku jiraan, social mediaha lagama waayo. Garoonka Stadium Muqdisho Agosto 2018 sidaan ayuu ahaa xaalkiisa. AMISOMaa lagala wareegay, dowladda federaalka la wareegtay. Farmaaja tegey, qiimeyn iyo kormeeru ku sameeyey. Waa 2018. Wuxuu amray in garoonkan wax laga bedelo, la dhiso, la qurxiyo, si dhallinyarada Soomaaliyeed ay halkaas xirfadahooda ugu soo bandhigaan, isku madadaaliyaan, wax ku qabsadaan. 2019 dhammaadkeedii, 20-ka intaan la gelin, garoonka gacanta laga qaaday, waa la dhisay si qurux badan weliba. Sawirkiisana waa kan isagoo Farmaajo xariga uu ka jarayo, isagaa tegey weliba. Markaas haddaan qaldanayn, waxaa wasiirka ciyaaraha ahayd, Allah u naxariistee, Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada ciyaaraha ay ahayd. Sidaanuu ka dhigay. Ciyaaraha lagu qabtay, tartanka dowlad goboleedyada lagu qabtay, mid degmooyina lagu qaban jiray, habeena xitaa final lagu dheelay. Waxaasoo dhan ninka ka soo shaqeeyey Farmaajo ahaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, cid xaqiri karta ama diidi karta ma jirto. Social media yaalaan. Maanta marka Xasan Sheekh ma sheegan karo libintaas ama guushaas, dadka qabiilka ugu riixaya isagana ma sheegan karaan. Laakiin haddii la dhaho garoonkan madaxweyne Soomaaliyeeda dhisay, waa okay. Laakiin ka waran haddii aan dhaho garoonkan Xasan Sheekhaa dhisay, uusanna dhisan isaga? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud amniyuu keenay magaaladan, wax badanuu ka qabtay, laakiin garoonkan dhismihiisa, qurxintiisa, in la dayactiro, in sidan dhallinyarada maanta ay ugu farxaan, ninka ka dambeeyey Farmaajo, madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda ayuu ahaa. Diid ama yeel, social mediana ku jirtaa, cid diidi karta ma jirto. 65,000 oo dhalinyaro ah inay usoo daawasho tagta ciyaartana waa wax lagu farxo oo aada qiimo u leh.
Adiga marka maxay kula tahay? Yaa aaminsan tahay in garoonkan uu gacanta ka qaaday, qurxiyey, dhisay? Waa iska caddahay. Tan kale, dhalinyarada Soomaaliyeed inay sidaan isugu soo baxaan waxay muujinaysaa bisaylka ay u qabaan inay helaan dowlad cadaalad ah, sidoo kale inay dhalinyaradu helaan fursado xirfadahooda ay ku soo bandhigaan si ay uga qayb qaataan tartamada ciyaaraha, haddii ay noqoto degmooyinka, haddii ay noqoto Generaal Daa'uud, haddii ay noqoto horyaalada, horyaalka Soomaaliya, haddii ay noqoto ciyaaraha dibadda loo qaado ama 17 jirada, 15 jirada, 21 jirada, 20 jirada, xulka waaweyn, haddii ay noqoto in xirfadooda ay soo bandhigaan. Garoonka Istaadiyo Muqdishona waa garoon aada u weyn oo 65,000 oo dada qaada. Ciyaar oo semifinal ahayd, Warsheekh iyo waxaan filaa Kaaraan inay ahayd. Dabcan dadku garoonka aaday u shideen, xilli habeenaa la gaaray, taleefanadooday daarteen si amni ah, dhib jirin, qurux bilicda iyo garoonka iftiinka ka soo baxaya ma malayn kartid. Waxaasoo dhan waa in Farmaajo looga mahadceliyo. Tan kale, dhalinyarada Soomaaliyeed intooda ugu badan 90% waa fiican yihiin. 10-ka soo harta percentage-ka ama boqoleyda waa dhalinyaro ciyaal weera ah, dhib badan, foodo badan, dadka dhiba, tuuriyeeya, garoonka foodo u taga, mindi qaata. Yacni waa dhalinyaro xun oo la dhihi karo markii lasoo barbaarinayay ayaa wax laga qalday ama barbaarintooda ayaa xumayd ayaa la dhihi karaa, ama waa caasi waalideyn, sababtoo ah qof walaalkiisa dhibaya, dhibaataynaya, maxaan ku dhahaa, awood iyo wax u sheeganaya, sidoo kalena nafta yacni u keenaya, dabcan waa qof yacni jaahil ah oo aan si wanaagsan loo soo barbaarin. Haddaba adiga waxay kula tahay aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana noo share gareey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, hal fariin u reeb qaybta commentigana. Waa inaad ugu reebtaa: abaalkan ma u haysaa mise uma haysid? Haddaad u hayso waa u hayaa, qaybta commentiga noogu soo qor. Haddii aadan u hayninna uma hayo soo qor. Waad mahadsantihiin, muuqaalkana noo share gareeya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa daah furay garoonka. Horeyna wuxuu u furay wejigii koowaad ee ka qalab gurashada ciidamada AMISOM oo muddo 7 sano ah halkan deganaa. Maalintaas kadib waxaa la bilaabay nadaafaddii wejiga koowaad. Wejiga labaad ee waxaa la bilaabay oo ah qaybaha kala duwan ee garoonka, tuuladii cayaaraha la dhahayey, laakiin hadda waa magaaladii cayaaraha Soomaaliya. Garoonka Istaadi Muqdisho waa qalbigii ummadda Soomaaliyeed. 75% da'yarteenna ayaa indhaha ku haysa. Sidaasi lamida 10 ilaa 15 mujtamaca Soomaaliyeed oo guda iyo debad bahweynta isboortiga ayaa indhaha ku haya. Wuxuu kaluu ka kooban yahay garoonka kubadda miiska, table tenniska, oo ku dhex jira xafiisyada iyo VIP da hoosteeda, oo sida aad arkayseen madaxweynaha iyo kooxdii table tenniska ama kubadda miiska uu soo daahfuray. Saddexdaa xiriir, saddexdaa garoon oo isku jirta ayaa ah wejiga labaad ee garoonka Istaadi Muqdisho ama garoonka cayaaraha Muqdisho. Waxaan bilaabaynaa sanadka cusub, haddii Allah awoodda la ogolaado, qaybaha kale ee garoonka oo noqonayo wejigii saddexaad. Waa guul u soo hooyatay 90% mujtamaca Soomaaliyeed oo dalka ku nool oo gudaha ku nool. Maalintaan qabannay xilka wasaaradda, anoo raacaya aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo barnaamijka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, oo ah qorshe howleedka wasaaraddan ay ku howlgelaysay soo celinta garoommada dalka, oo uu ugu horeeyo garoonka ciyaaraha Muqdisho. Hambalyaan leenahay.
Sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin, sharaf iyo karaamo ayay leeyihiin. Taariikhdana way xusi doontaa, magac magacna way u xusi doontaa, degaan ahaanna waa u xusi doontaa. Wiilka geeliisii ka soo tegay ee qorigii asaga uu lahaa soo qaata ee yidhi khawaarijtaanaan la dirirayaa, sharaf shaksi Soomaaliya uu gaari lahay meeshii ugu sarraysa uu joogaa, uu leeyahay micnou ku fadhiyaa, qiyam iyo waxtar buu leeyahay. Wiilashaasi muxuu ahaay, waxaan leenahay cimri raago Allah idin siiyo, sharaf iyo karaamana waa u istaagteene waad kuna. Walaalayaal, dadki inuu xuroobo wax yaraa ka dhiman. Dagaal haddii la galo, dagaal haddii la galo, leesdagaalo, Laba qof Allaha ka dhiga eh waa la kala gambanayaa, qofba maray gambane. Haddii marka la arko marmarka qaarkood khawaarijtu in ay meelo qaarkood khiyaanadii iyo qadaacadii u shaqaysay, mar walba uma shaqaynayso, umana shaqayn karto. Haddii ay u shaqaynaysay xoog iyo tabar leeyihiinna, dhulkii ay banneeyeen ee xoogga looga banneeyey ma bannayn lahayna, waa joogi lahaayeen. Dhul ballaaran oo dad Soomaaliyeed oo sharaf leh ay ku nool yihiin ayaa maanta nabad iyo xorriyad ku naaloonaya markii ay Shabaabka maya dhaheen, iska diideen. Inta dhiman dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ha u diyaargaroobaano inay degaanadooda ayaguna ay maya ka dhahaan. Intaas markaan uga imaado khawaarijta, walaalayaal, dalkani waa dhaqaaqay, lama hor istaagi karo. Shacabkiisiyaa dhaqaaqay, xorriyadow qaatay, islaamnimow qaatay, dhaqaalaha inuu kordhiyo oo fakhriga uu ka baxow qaatay, jiilkiisa cusub inay wax bartaan oo aqoon ayaa adduunyada maanta la isku dhaafayaa ay wax bartaan ayuu u istaagay. Dowladda Soomaaliya waxay u taagan tahay waxaa dadka ka dhaxeeya ilaaliskiisa, waxaa dadka u gaargaarka ah dadkaa iskale wayna samaysteen. Bilicsamida magaaladeenna waa aragteen. Dadkeennu hadda waxay u soo jeesteen inay ka shaqeeyaan waxa dadka ka dhexeeya. Isbartiibadan, garoonkan maanta aan joogno, bilicdiisa waad u jeedaan. Dadaa dhisay, qarash ku bixiyey, xoog ku bixiyey, dowladduna ay garab istaagtay. Dadka iyo dowladda markay iskaashadaanna bilicdan iyo quruxdan ayaan helaynaa oon gaaraynaa. Waxa dadka ka dhexeeyay dowladdu u istaagtay waad ogtihiin. Dowladda waxaa laga raba waxay tahay: kow, amni; labo, waxaa laga rabaa adeeg bulsho, tacliin, caafimaad, biyo nadiifahoo la cabo marka amniga laga yimaado, iyo dowladdu in ay fursado bixiso dadka dhaqaalahooda ay kor ugu soo kobcaan oo ayagu ay shaqaystaan, oo ama kaabayaashii dhaqaalaha sida waddooyinka, dekadaha, eerboorada, internetka, yacni waxyaabaha dadka aqoontooda iyo dhaqaalahooda kor u soo qaadayo. Dowladda waxaa laga rabaa waa sidaas ay u taagan tahay. Waa wadnaa, waad maqasheen, waad ogtihiin, qaarkiin halkanay idinla fadhiyaan. Dhowaan dowladdu 3000 oo macallin ayay qaatay. 30kii sano ee dowlad la'aanta lahaa waa nambarkii ugu badnaay oo macallimiin ah oo loo qaato in ay waxbaraan jiilka Soomaaliyeed oo ay macallimiin ka noqdaan iskuulaadka dadweynaha, public schoolska waxa loo yaqaano, oo hooyada Soomaaliyeed ee la tacaalaysaahi caawa sidii cashada miiska ilmaheeda ay wax ugu soo saari lahayd, bisha markay dhammaatay inaan la dhihin lacag keen. Soomaaligii awooda, aabbihii awooda, hooyadii awoodda ha geysato iskoolaadka muxuu ahay gaarka ah, laakiin dowladdu waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay inay iskoolaad samayso tayadoodu ay aad u sarrayso oo tacliin rasmi ah carruurta lagu baro. 3000 oo macallin ayaa maanta 1da Julaay oo aan xafladda u fadhinno ku jira tababar macallinnimo dalka oo dhan. Dowlad goboleed kastay ka jiraan, meel kasta ay joogaan, macallimiintaasi dad wax bartay oo graduate waay. Bal eeg dadka Soomaaliga ah, damiirku micnaha uu leeyahay. Macallinkaas waxaa laga yaabaa mushaarka macallinnimada uu ku helayo laba ujibaarkiis ama ka badan inuu heli lahaa. Wax kale iska daaya, haddii hay-adaha samafalka iyo meelaha intuu ka daba laabto, turjubaanaan idin noqonaya uu yidhaaha, ayuu lacag badan intuu mushaarka macallin ku helay ka badan ku heli lahaa. Laakiin wuxuu door biday inuu macallin noqdo oo waxa yarkaa oo dowladda maanta jirtaahay ay u awoodana uu kaalmaysto. Anaa soo maray macallinnimo oo macallin ahaa wakhtiyada wakhti ka mid ah oo mishaarka dowladdu ay bixisaa 5 maalmood biilka reerka Biilka reerka aanu ku filnayn 5 maalmood aan macallin ku soo ah kama baaqan jir. Aniga keligay maaha, macallimiintii ila midka ahayd ee berigaa tacliinta joogto dhammaa sida ahayd oo boqolaal kun ahayd. Dadka Soomaaliyeed weligood damiirka waa ka noolaayeen, welina waa ka nool yihiin. Dowladda Soomaaliya ha tabar yaraato, laakiin hadba intay tabarteedu la eg tahay ayaa adeegeedu la ekaanayaa. 3000 oo macallin bajetka dowladda lagu daray, way ku jiraan, mishaaraadkooda way qaadan doonaan. 3da sano ee soo socotana dowladda waxaa u qorshaysan in ay dhaqan geliso 10,000 oo macallin, inay howlgeliso. 3dan kun ay bilaaw ka yihiin. 3da sano ee soo socotana saddex sanad kasta 3000 oo macallin in la qaato. 10kaas kun oo macallin weli kuma filna baahida waxbarasho. 4 milyan iyo jarjar carruur Soomaaliyeed ah ayaa sanadka 2023 waxay gaareen da'dii iskuulka aadaysay. Waxba kama tarto 3000 oo macallin iyo midda private-ka aada marka laysku daro intaba. Waxaan rabnaa dadkaasi maalin walba inta waxaa kaloo intaas dheer kuwa da'da noqday oo da'dii iskuulka hore u dhaafay, iskuulna fursad aan u helin, ayaguna ma waanay mudnayn in ay waxbarasho iyo aqoon ay uga qayb qaataan dalka horumarintiisa inay helaan? Xaq bay u leeyihiin, wayna helayaan aqoon farsamo oo ku filan iyo mid, maxaanku idhahdaa, technology oo ku filsanay helayaan oo ay uga qayb qaataan horumarka dalka. Dowladdu waa ugu jirtaa xisaabka intaasna. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, hawshaas oo dhan sida difaaca haddaba dadka ay uga qayb qaateen oo dowladda iyo dadka markay iskaashadaan guulo deg deg ah loo gaari karo. Wax kasta oo ay dowladdu samaynayso ama ay ballan qaaday, garab istaagga dadweynaha ayay u baahan tahay. Dowladda keligeed dalkan kuma filla, hay-adihii ku fillaa lahaana weli ma noo dhammaystirna, kuwa jirana aad uma xooggana, hadday kobcayaanay kacayaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa dowladda inay garab istaagaan.